Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysay. 2 sano oo Israa'iiliyiintu xasuuq ay ka geysanayeen jiidda Gaza, ugu dambeyntii Israa'iil iyo Xamaas waxa ay gaareen heshiis kadib kulamo ka soconayay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump oo garwadeen ka ah heshiiskaasina mayuu booqanayaa jiidda Gaza? Sheeka ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Yaa damaanad qaaday heshiiska haatan ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas? Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waan idin hayaa. Ra-iisul wasaaraha Yahuudana neefta ayaa ka fuqday, "Ilaah ayaa ina caawiya," ayuu yidhi kadib heshiiskii ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uuna tilmaamay in maalin weyn ay u ahayd. Haddaba heshiiskaasi faahfaahintiisa iyo weliba qaabka uu u bilaaban doono ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo goorta uu dhaqangalayo oo dhinacyadaasi markaa ay ku dhawaaqayaan in dagaalkii uu dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada oo diyaar garooba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
2 sano oo Israa'iil xasuuq ay ka geysanaysay jiidda Gaza, haatan Gaza waa laga dabaaldegayaa oo waa berigiisaa ka dabaaldeg xoogan ayaa ka bilowday kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump uu ku dhawaaqay bartiisa Truth Socialna uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay in dagaalkii jiidda Gaza uu soo dhammaaday, heshiisna ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas. Maalmo badan oo dhinacyadaasi ay ku kulansanayeen magaalada Sharmasheekh ee Masar, ugu dambeyntii dhinacyadu waxay xaqiijiyeen oo ay ku dhawaaqeen in heshiis ay gaareen. Waxaana la tilmaamayaa in Xamaas ugu horeyntii ay ku dhaqaaqi doonto sii deynta maxaabiista nool iyo kuwa kale ee meydadka ee gacantooda ku jira. Waxaana loo badinaya oo xoga soo dusaya ay tilmaamayaan in maalinta Sabtida iyo Xadda ay u badan tahay in umuurtaasi ay dhacdo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ay u badan tahayba in saacadaha soo socda Xamaas ay soo wareejiso meydadka iyo askarta Israa'iiliyiinta iyo maxaabiista kale ay Israa'iil ay ka haysato. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, ka hor inta aanu ku dhawaaqin heshiiska jiidda Gaza, islamarkaana aanu xusin in mandiqada Bariga Dhexe nabad cusub ay u bilaabatay, waxa uu daboolka ka qaaday in macquul ay tahay in Masar uu booqdo, islamarkaana uu baajiyey safar meel kale uu ku tegi lahaa. Waxaana mar la weydiiyey su-aal ahayd inay macquul tahay in jiidda Gaza uu booqdo maadaama garwadeen heshiiskii uu ka ahaa in haatan uu dhaqan galay, waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump uu sheegay in ay u badan tahay taa, laakiin weli aanun go-aan gaarin oo aanan xadidin go-aankiisa ku aadan in cagta uu dhigi doono jiidda Gaza. Laakiin dadka siyaasadda turxaan bixiya waxay tilmaamayaan in tani aysan macquul noqon karin xilligan. Waana madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Trump uu kusii jeedaa uu tegayaa saacadaha soo socda magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Waxaana la xaqiijiyey in ka hor inta Xamaas aysan sii deyn maxaabiista inay u badan tahay in booqashada Donald Trump ee Masar ay dhici doonto. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, macquul miyay noqon karaysaa inuu ka qayb galo xafladda loogu dhawaaqayo heshiiska ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas? Waa arrinta ugu weyn ee haatan baraha bulshada haysata. Waxaana dhanka kale janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu tilmaamayaa in dhanka kale in Israa'iil haatan ay bilowday diyaarinta in ciidamadooda ay ka baxaan jiida Gaza, islamarkaana la arkayo ciidanka Israa'iiliyiinta oo dureeraya. Waxaana janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin dhanka kale uu xaqiijiyey in heshiiska Xamaas ay ogolaatay Israa'iiliyiintuba uu yimid kadib markii damaanad qaad buuxa ay bixiyeen dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga oo ku aadan in aan mar labaad dib loogu laaban doonin dagaalka inta dhinacyadaasi Israa'iil iyo Xamaas ay dhaqangelinayaan oo ay ixtiraamayaan heshiiska haatan ay gaareen. Waxaana la xaqiijiyey in damaanad qaadkaasi sabab uu ahaa in dhinacyadaasi ay ogolaadaan heshiiska qalinka inay ku duugaan. Sidaasoo ay tahay, waxaana weli la ogeen in heshiiskaasi uu ku jiro Israa'iil ay ogolaatay Sii deynta Marwan al Barghuthi, hogaamiyihii ururka Fatax, iyo xogayihii guud ee Jabhadda Xoreynta Falastiin Axmed Sacadaad. Laakiin xaaska Barghuthi ayaa la tilmaamay in saacadihii u dambeeyey ka hor inta heshiiska aan la gaarin in ay gaartay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Ilwareedyada qaar waxay tilmaamayeen in Xamaas ay aada ugu dheganayd sii deynta hogaamiyaal garabka Alqasaam ka tirsan, Cabdullah Albarquti, Xasan Salaama, Ibrahim Xamid iyo weliba xubno kale, iyadoo la tilmaamay in xubnahaasi banaanka jiida Gaza ay aadi doonaan sida heshiiska uu tilmaamayo. Laakiin weli waxaan caddeen arrinta Barghuti iyo Sacdaad, oo la tilmaamayo in qodobadaasi ay ahaayeen kuwo Xamaas ay muddo dheer ay ku dheganaayeen. Lama oga in Xamaas dhinacaas tanaasulaad ay ka sameeyeen. Israa'iil dhankeeda maxaabiista Falastiiniyiin ayay sii doontaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu uu daboolka ka qaaday in golihiisa wasiirada saacadaha soo socda kulan uu la qaadan doono ku aadan ansixinta heshiiskaasi. Maalin weyn ayay Israa'iil u tahay, ayuu yidhi. Ilaahay caawintiisa ama taageerada Alla ayay ku dhacday in aynu soo celishano dhammaan maxaabiista, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Waxaa kale dhanka kale hadal u muuqda cagajuglaynna uu sii raaciyo, uu yidhi: waxaynu sii wadi doonaa dhammaan ka gungaaridda ahdaafteena ama danaheena iyo xoojinta nabadda dalalka dariska nala ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu. Bogga Axios lagu magacaabo ee Maraykanka ay leeyihiin waxaa daboolka uu ka qaadayaa in sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ay u badan tahay in 24-ka saac ee soo socda in ay dhacdo. Masarna waxay daboolka ka qaadaysaa il wareedyo ka imaanaya in la ogolaaday in 400 oo gawaarida xamuulka gargaarka 5ta maalin ee ugu horeysa maalintii ay gaaraan jiida Gaza. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in marinka Rafaxna maalmaha soo socda laba jiha laga furi doono si gargaarka bini'aadanimada iyo dawooyinkana ay halkaasi ugu qulqulaan. Waxaana janalka kane Israa'iiliintu leeyihiin uu qorayaa dhanka kale in Israa'iil ciidankeedu ay bilaabeen in markaasi ay baxaan. Xamaas iyana hadal ayaa kasoo yeray, waxayna sheegeen in heshiis la gaaray, dagaalkii muddada 2da sano ay soo wadeen oo ay kula jireen Yahuudana in haatan uu dhammaaday. Waxaana war kooban oo Xamaas ka soo baxay ay ku yidhaahdeen: waxaynu xaqiijinaynaa in marnaba aan horeyn aynu u tilmaanay in halganka shacabka Falastiiniyiinta aanu noqon doonin hal bacaad lagu lisay, islamarkaana aanu jiri doonin in Xamaas marnaba ay ka tanaasusho xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. War kooban oo Xamaas ka soo baxay ay umuurtaasina ku sheegeen. Waxaana Xamaas ay sheegtay inay sii wadi doonaan ballanqaadkooda ku aadan ilaalinta xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta jiida Gaza iyo guud ahaan qeybaha badan ee Falastiiniyiintana. Haatan waxaa ka soconaya dabaaldegyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, odayga isa maamulay ee garwadeenka ka noqday heshiiskani jiida Gaza, waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka bixi doonto goobo la cayimay oo horey loogu heshiiyey oo ku aadan jiida Gaza iyo goobaha ay Israa'iiliyiintu haystaan, isagoo tilmaamay in tanina ay dhabada u xaareyso heshiis weyn oo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexa, sida haatan uu tilmaamay Donald Trump. Sidaan hore u sheegna, Masarna marinka Rafax laba jiha ayay ka furi doontaa marxaladda soo socota. Israa'iil golaheeda wasiiradana waxa ay ka doodi doonaan Xamaas xubnaha ay heli doonaan, inkastoo ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu yadadiilo muujiyo oo ku aadan in golaha wasiiradu ay qalinka ku duugi doonaan oo ay ogolaan doonaan heshiiskaasi haatan ay gaareen Israa'iil iyo weliba Xamaas. Xamaasna waa ay u mahad celisay dalalka garwadeenka ka ahaa sida Turkiga, Masar iyo Qatar dadaalka ay bixiyeen, laakiin waxay ku baaqeen in Israa'iiliyiinta lagu adkeeyo in marnaba aysan ku riyoon in xadgudub ay ku sameeyaan heshiiska haatan ay gaareen. Su-aashu waxay tahay, haatan marka ay dhaqan gasho heshiiska ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil, Gaza jiha ama wejigeeda sidee ayuu noqon doonaa? Faallooyin ku saabsan umuurtaasi saacadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullahi calaykum.